Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba dunida daclada ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka martida ee Qoraxay Web TV iyo sidoo kale SMTV. Waxaa toddobaadkan marti barnaamijka noogu ah Aadan Ceeleeye oo ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo gobolka City. Kusoo dhawaa Aadan Ceeleeye, Qoraxay Web TV iyo sidoo kale SMTV.
Waan ku dhowahay baxda saxaafadda Qoraxay Media iyo dhammaan Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeynaya saxaafadooda, waan salaamantiin.
Aad baad mahadsantay Aadan Ceeleeye. Waxaa tahay guddoomiyaha gobolka City. Bal marka ugu horreyn waxaa information naga siisaa, warbixin guud naga siisaa xaaladda gobolka City iyo tan Diri Dhababa.
Okay, waxa weeyaan magaalada Dirdhabe horta waa magaalo Soomaaliyeed. Gobolka City ama gobolka Shiniile, magaca saxdiisu waa gobolka Shiniile. City gumaystaha u bixishay, magaca af Soomaaliyeed waa Shiniile. Gobolku aad buu u abaabulan yahay. Isbeddelka guud ee waddanka ka dhacayna gobolka aad buu u saameeyey. Gobolku waa gobol dhalinyartiisu, khaasatan dadka dhalinyarta, ay aad u kacsan yihiin. Xorriyad raadis iyo xuquuq raadis haddii ay noqotobana ay dad u bisil ay yihiin. Marka gobolku shaqadiisu hadda ayay curdin tahay, ay bilaamaysaa, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Waa tahay, ururo noocee ayaa ka aasaasan gobolka Shiniile iyo magaalada Dirdhababa? Dhalinyaro noocee ayaa ka aasaasan oo ka abaabulan?
Horta gobolka waxaa ka aasaasan oo ka abaabulan ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhalinyartiisa OWSU. Ururo dhalinyar Barbaarta City oo kale way jirtaa. Ururka Sarda oo isaguna dhalinyartiisi way jirtaa. Dabcan magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, ururo fara badan oo dhalinyartu Soomaalidu ay leedahayna way ka jiraan.
Xaaladda tuulooyinka ay Canfartu haysatay ee ka tirsanaa gobolka City.
Waa runta, su-aashaasi waa su-aal aada muhiim igu ah. Tuulooyinka ay Canfartu haysato, guriba anigan kula hadlay guri baan ku leenahay, reerkayga qaar ka mid ah degan, familkayga aad ba ugu dhiban yihiin. Wax horumari kama jiro, biyo ma haystaan, caafimaad meel iskuullo wax lagu barta ma haystaan, caafimaad ma haystaan, ceelal biyo ay ka cabaan ma haystaan. Tacadiyo iyo hanjabaado iyo dhafoor dhabasho fara badan oo ciidamada Liyu Booliska Canfartu ku hayaan baa jirta. Intaa waxaa dheer xadkay ka soo tallaabaan. Inta hadda kililka loo qoondeeyey, kililku inbaa intaasaad kilil tihiin uu nagu yidhi guumaystuhu noo sheegay, inta xataa way soo dhaafaan. Dadka xoola dhaqatada way soo wada barakaceen aagga magaalooyinka tuulooyinka Canfartu haysato. Reemiyigii deganaa ee xoola dhaqatada ahaa wax dadoo hadda xoola ku eegtahay ma jirto, kolkay ka bixi waayeen boobka iyo kubsiga iyo dilka iyo tacadiyada ay u geysanayaan ciidamada Canfarta iyo kuwa dowladda federaalka oo isla socda.
Bulshada ku dhaqan tuulooyinkaas aad leedahay waxaa loo geystaa cadaadis iyo caburin badan iyo cagajuglayn. Ma jiraan cabasho ay usoo gudbiyeen dowladda deegaanka ee ka arrimisa Kililka Shanaad? Ma jiraan gobolka City maamulkeeda cabasho ay usoo gudbiyeen? Hadday usoo gudbiyeenna, ma jirtaa wax laga qabtay? Ma jiraan?
Horta runtii cabashooyin aad u fara badan bay soo gudbiyeen. Hadday federaal tahay way u gudbiyeen, haddii ay dowlad deegaanka tahayna way usoo gudbiyeen. Maamulka Shiniilana kolley dowlad deegaanka unbuu hoos yimaadaa, way usoo gudbiyeen, laakiin wax looga qabtay oo jawaab ahoo looga celiyey ma jirto. Mar walba ay cabashada soo gudbiyaanna dhibaatada ayaa lagu sii ziyaadiyaa. Waxay ku dhimanayaanna Soomaali baa tihiin keliya weeyaan, mayn ee wax kale ay u dhimanayaan ma jirto. Ilaa aad ka ogolaataan Soomaali ma nahay, Canfar baan nahay, waan ugu haynaynaa bay maamulka Canfartu wadaa, dowladda federaalkuna ku garab daagsan tahay.
Soomaalinimay ugu hanjabayaan.
Soomaalinimay ahaa.
Soomaalinimay ku cadaadinayaan oo ku midab takoorayaan.
Ku midab takoorayaan.
Aad iyo aad.
Macnaha markaa sheekada iyagoo raba inay ama dacwadda inay ka dhigaan Ciise iyo Canfar baa ishaya. Ciisena waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, Canfartuna waxay la dhigantaa Soomaali oo dhan bay la dhigantaa. Ee beel maa waxa meesha ku dagaalamaysa. Marka arrintaas dadkii dadkan ka mas-uulka ahaa ee hadda mas-uuliyadda haya ee dowlad deegaankuna way ka gaabsadeen. Ururka dhalinyarta Barbaarta City guddoomiyahoogii waad ogtahay Canfartu ku xidhan yahay si xaq darra ah. Waxa uu u xidhan yahayna Soomaali baan nahay seed ku tidhahdaa wey. Marka dhibaato fara badan baa ka jirta.
Ma odhan karaa dowladdii baa ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarayd shacabkan maadaama iyadu matasho? Ma odhan karaa ayadaa dowladdii baa dowladdii ka mas-uulahayd ayaa ka gaabisay cabashada shacabka iyo dhibaatada iyo cagajuglaynta lagu hayo iyo midabta koornimada Soomaali lagu midabta koorayo?
Haa, dowladdaa ka gaabisay aad weliba. Waxaan is dhahi karaa ama la dhihi karaaba 100% way ka gaabsheen, waayo dadkan ayagaa ka mas-uulahaa nidaam sharci darraa. Etoobiya horta sideedaba Tigreegu wixii ay waddankan ku dhaqayeen oo dhan waxaa laga dhigay waxaan waxba ka jirin. Qolo walba Tigreegu wuxuu uu bixiyey way soo ceshatay. Wax ma garanayno annaga nidaamkii Tigreegu dhigay annaga un keliya siduu sharci noogu noqday, dhulka kalena uu sharci uga noqon waayey. Waa su-aasha weli haddaa maskaxda dadka gobolka ama ummadda Soomaalida oo dhan ka dhex guuxaysa. Waad og tahay Waqtigii Tigreegu dhulka ay maamulayeen, waxyaabihii ay sameeyeen ummadaha kale oo dhan waxba kama jiraan ma laga soo qaaday, ilaa arrinta Canfarta ama kililka shanaad wixii ay ka sameeyeen mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka waxa uun la mid tahay uun arrintan hadda ka socota, xanuunadan ka dilaacay goboladan sida Shilaabo oo kaleete, nimankii deegaanka ka arriminayena ay dafirayaan, weli dowladdii oon dafirin bay ugu dafireen. Halkarna waa saas oo kale un.
Oo dowladda federaalka oo aan jawaab ka soo bixinin ba ayagu jawaab Ay ka hor bixiyeen.
ka hor dhaceen. Cidda la haystina ayaga maaha.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalka ee dacwaddu ku socotay. Marka tanna saas oo kale un weeyaan dhibaatada meesha ka taalla.
Dafiraadda.
Dafiraadaasaa taagan. Dhalan habaabin iyo beenbeen waxaana jirin maa dadka lagu maaweeliyaa. Waana la iska arkayaa oo wax qarsoon ma aha in meesha dhibaata ka dhacday. Warbaahinta caalamigana waa laga celiyaa, warbaahinta Canfarta iyo dowladda federaalka keliya ka soo warranta. Dadka deegaanka u matala, mas-uuliyiinta gobollada xaggaa xigxiga ee sida qabalaha Dan la helay iyo Biki Goota, dadkaasi waa ogyihiin dhibaatada, waa u muuqataa dhaawaca maalin kasti. Qofkii oo xoolihiisii la joogo bay Canfartu xoolaha intay soo dhex istaagto, dadka ninka xoola dhaqatada ah ayay ciidanka liyuga Canfartu neefkay doonaan kala baxaan. Hadduu ka hadlana asagana way dilayaan.
Awood sheegasho iyo ku tagefal.
Awood sheegasho ku targafal awoodeed.
Waa tahay.
Xisbiyo noocee ayaa ka aasaasay magaalada Dirdhaba?
Xisbiyo noocee ah oo doorashada u loolamaya ayaa ka aasaasan magaalada Dirdhaba?
Run ahaantii Diridhaba intaan anigu ogahay xisbiyo, xisbiga Zarda oo xisbigeenan ONLF bahwadaag la ah iyo xisbi kale oo xisbiga dimuqraadiga iyo shacabka ay yidhaahdeen, oo xisbigaasna uu cid u matala garan mayno, laakiin Dirdhaba waa ka asaasan yahay.
Aad iyo aad. Laakiinse Dirdhabuu saldhigiisu yahay oo ka asaasan yahay.
ay haa ka Asaasan yahay.
Waa tahay.
Marka labadaa xisbi iyo dee annaga oo aan weligeyba aan meesha xafiis ku lahayn oo joogi jirnay, saddexdaas xisbi oo jira.
Ururkan Sarda ma sameeyey wax abaabul iyo maadaama doorasho ay fooda inagu soo hayso, ma jiraan wax abaabul iyo inuu shacabka wacyigeliyo, ma jiraa wax uu sameeyey?
Run ahaantii ururku waa urur cusub. Madaxda ururkuna dhammaan dibadday ka yimaadeen. Marka waxay u baahan tahay hadda unbay golihii dhexe iyo shirkoogii qabsadeen. Marka in ay iyagu isdhisaan horta qaab ahaan, kolka ay isdhisaan bay abaabulka bilaabayaan, lakin wax bilaab hadda bilaabeen.
Ka dhalinyar ahaan ka Dhalinyar ahaan maxaa idin qorshaysan inaad doorashadan kaga qayb qaadataan haddaad tihiin dhalinyarta aad matasha ee gobolka City iyo tan Dirdhababa? Barbaarta, maxaa idin qorshaysan inaad idinka oo rabtaan inaad doorashadan kaga qayb abaabul noocee ayaa rabtaan inaad samaysaan maadaama doorasho fooda inagu soo hayso, ururo badan ay ku loolamayaan waddanka, maadaama tahay magaalada Dirdhabana magaalo la isku haysto oo ay Oromo iyo Xabashi iyo Soomaalida isku haysta, balse ay tahay magaalo Soomaaliyeed? Ka dhalinyartiina Soomaalida maxaa idin qorshaysan inaad door noocee ayaa rabtaa inaad ka qaadataan doorashada?
Horta door lixaad le inaan ka qaadana waan u diyaarsannahay. Magaalada Diridhaba run ahaantii waa run, waa meelaha ugu xasaasiyeysan ee dowlad deegaanka ama deegaanka Soomaalida, ummadda Soomaalida ee Ogaadeen iyo degan. Dhulka xasaasiyadda zaidkii ka jirta weeyaan ee ama gumaysigu intii uu dhowr 20kii sana uu waddanka gacanta ku hayeen ay wareejiyeen. Waa magaalo Soomaaliyeed dabcan, marama kama taagno, laakiin ilmahaaga curad baa la yidhi haddii la maramo lagaa gasho waa la maramo bixishaa. Waanu maramo bixinaynaa, inaan maramo bixinana waan u diyaarsannahay. Dadka shacabka ee Dirraba degana dhammaan waxay fahansan yihiin, ay u diyaarsan yihiin magaalo Soomaaliyeed Inay tahay, cidda dhicin kartana ay tahay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen.
inay tahay. Aad iyo aad, oo ay ku baraarugsan yihiin macnaha inay yihiin ururka u doodaya xuquuqdooda iyo dhulkooda raadsanaya inay yihiin ay ka talintooda.
Qof kasta oo Dirraba degan, caqligiisuna saliim yahay oo caqligiisu shaqaynayo, marka aa wax weydiisi wuxuu ku dhahayaa: "Aawe ONLF? Ha noo rida magaalada." Marka waxay taasi markhaati kaaga tahay dadku inay aaminsan yihiin Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeniya jabhadda keliya ee xuquuqda dadka shacabka Soomaalida Ogaadeniya degan, jabhadda ururka keliya soo ridi kara Inuu yahay.
inuu yahay. Waa tahay, aad iyo aad. Wada shaqayn noocee ayaa ka dhexaysa ururka OYSU ee ka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka aasaasan gobolka City iyo dhalinyartii Barbaarta City? Wada shaqayn noocee ayaa ka dhexaysa, sayse u wada shaqeeyaan?
Wallahi dhalinyartu way wada shaqeeyaan. Dabcan inay way isku milmeen, kala garan maysa adiga qudhadaadu marka ay wada shaqaynayaan inaad aragtid. Sida soo dhaweyntii maalinka dhaweetay guddoomiyaha kolkuu Dirraba yimiday, dhalinyartii meesha ciyaarta ciyaaraysay way iskugu jireen, Oweysu iyo unugtii iyo ururkii Sarda iyo Barbaartii way iskugu jireen. Wixii shaqaa ee danta guud way ka midaysan yihiin, wada shaqayntooduna meel fiican bay maraysaa.
Waxaad iiga warbixisaa xaaladda Dirdhaba. Saan ognahay beryo dhowta shaqaaqo iyo problemo badan baa ka jiray. Haddana waxaa lasoo sheegayaa inay isku socodka habeenkii magaaladu inay yar caqabad dadka ay ku keenayso, oo ay qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Xabashadu labadaba ay baadhaan dadka waddooyinka maraya habeenkii. Bal xaaladeeda amni iiga warran say.
Horta qoomiyadda Oromada maa qoomiyadda wax baaratay, waa qoomiyaddii Xabashida.
Waa Xabashida.
Qoomiyadda Xabashidu systemka meesha ka jira ayagaa gacanta ku haya. Hadday qolooyinkan amniga ay noqoto, hadday booliska noqoto, hoggaanka nabadgelyada magaalada waa nin Soomaaliya, laakiin macno kuma fadhiyo. Taad la ajligeed ciidanka magaalada ka howlgalay waa ciidan Xabashiya. Hadda ma jirto, laakiin bilo ka hor bay jirtay dhacdadani ay soo martay. Xataa boob qof keligii la boob wax ka weyn baa dhacay in magaalada la boobo. Ciidankii iyo dadkii Xabashida, anuu xaafadda aan deganahay iyay ka dhacday, ciidankii iyo iyagoo wada socdana soo gelay.
Oo wax wada baadhanaya dadkii dhacaya Soomaalida.
Dadkii dhacaya Soomaalida ha iska caabisi markaad tiraadidna askarigu adigu kusoo abaaraya. Marka dhibaatada ay way jirtay, waa dhibaato, waa arrin ay ka gaabiyeen nimanka dowlad deegaanka, nimanka maamul xaggan maamulka ka ah deegaanka Soomaalida.
Ma jiraan ciidan Soomaaliyeed oo ka jira dee gobo maaragtay caasimadda gobolka Dirdhaba, caasimadda Dirdhaba, oo sida New Booliska oo kale ee sida ciidamada Xabashida jooga New Booliska, ma jiraan wiilal Soomaaliyeed oo ku jira ciidankaas oo New Booliska oo la sameeyey?
May, kuma jiro. 1% baa ku jira. 1% halkaana howlgallada caynkaa marka lasoo qabanayo xerada lagaga tegaa. Oromada iyo Soomaalida horta magaalada waxba kuma qabaan.
Howlgalku wuxuu ku kooban yahay ciidanka Xabashida.
Ciidanka Xabashida ku kooban yahay. Oromada iyo Soomaalida magaalada way isku haystaan, laakiin waxba kuma qabaan. Labadoodu bannaankay ka joogaan, sidii haadkii oo kale. Haadku waraabaha iyo dacwada raqda kolkay cunayaan waa dul behaabaa, saasay ka yihiin. Dabcan hadda waxaan wadnaa inaan isku keenno Oromada iyo Soomaalidu wada shaqayn sameeyaan.
Dhaweysaan.
Ha, bal horta annagaa xadle oo buuraleyda ayay xadka Oromadu ku joogaan.
Xabashidu meel ay naga soo gasho
Meel ay naga soo gasha ma lahayn. Guumaystihii dhashiisii waa dadkii dumarka naasaha ka goynayay, gabdhaheenna kubsanayay, xoolaheenna qaadaya, ubadkoogii wey waxa meesha degan. Xabashi meel kale ka imatay maaha, waa ciidankii ay shicaha suuqa ka geystay, qabri daharraxa suuqa ka geystay, carruurtoodii baa meesha fadhida. Haddana carruurtoodii baa rabta annaga carruurteenni inay iyaguna sii guumaystaan. Marka inaan waxaan hadda aan dadaallo waxaan wadnaa Oromada iyo Soomaalidu horta bal doodaynu ha dambayse gacanta saddexaad aan iska saarno ah.
Sax, aan isdhaafino.
Aan isdhaafino.
Waa tahay.
Hawshaasaa hadda meel fiican bay noo maraysaa oon ku jirnaa.
Ugu dambayn, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd warbaahinta Qoraxay Web TV oo bulshada ku daawanaysa aad usoo gudbin lahayd?
Waxaan usoo gudbinayaa warbaahintu maadaamay warbaahin caalamiya tahay, ummad fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku xidhan tahay, Diridhaba gacan waraabay ku jirtaa. Beelaha Soomaali intay ka kooban yihiin oo dhan bayna u taallaa in la xoreeyo. Hal beel oo keliya ma qusayso. Diridhabe Soomaali oo isku duuban ayaa maanta badbaadin karta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, dhulkii awowyaashiin dhulkani weeyaan, dhul dad kale maahin. Baraaruga ka kaca, hurdada ka kaca, baraaruga kaalay magaalada qabsada oo xoreeya. Ganacsatada weliba Soomaaliyeed fariin baan u marinaya: magaalada kaalaya, maalgashada.
Magaaladiini maadaama magaalo Soomaaliyeed tahay, caasimad Soomaaliyeed tahay, imaada magaaladiini oo kaalaya ka ganacsada.
Ha, ka ganacsada, warshado ka furta. Waa warshado fara badan Dirabe, bariga Harargey magaalada ugu warshado badan wey. Guumaysaha dartii warshadaha Soomaalidu way ku yar yihiin. Marka dadka ganacsatada ha maalgashadaan, ha imaadaan, ha degaan magaalada.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijka martida ee Qoraxay Media. Waxaa barnaamijka martida idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdifaarax. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibka Mustafa. Waxaa barnaamijkan marti igu ahaa Aadan Ceeleeye oo ah gudoomiyaha gobolka City ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.